Dhammaan waxaan salaamayaa halkan dadka iskugu yimid ee ah xaafadda Axmed Dhagax iyo wasiirkiisa, Wasiir Liibaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa wasiir da'yar oo qaaliya oo maantana damcay inuu sukaayo keeno oo halkan uu noogu sameeyo inaanu qado aan sharafa maxay aanu ku cunno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiiradii kale ee gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax ka shaqeeyey. Looma kala hadhin baan u malaynayaa xaafadda oo gobolka Hawd looma kala hadhin. Wasiir, agaasime iyo guddi xaafadeed iyo kambeyn midna looma kala hadhin, waayo waxaa la damcay in xaafadda lasoo saaro. Runtiina waa lagu guuleystay soo saarkeedii oo waa laga shaqeeyey. Aad iyo aadna waa loo mahadsan yahay. Waxa kaloo aan salaamayaa oo aan halkan kusoo dhaweynayaa intii shaqaysay ee shaqada xaafadda ka qayb qaadatay ee guddida maxaadele xaafadda Axmed Dhagax na waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan baaq u diraynaa haddaanu nahay gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax, anigoo ku hadlaya magaca guddida kambeynka ee magaalada Hargeysa, Maroodijeex ku hadlaya oo ku hadlaya maxaa afka guddida. Waxaan leeyahay maxaa waddanka waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaala, doorasho marnaba aan qiimaheeda aan la sheegi karin, waayo waa doorashadii aynu gallay waa doorasho ixtiraafkeeda muujinaysa. Adduunka oo dhan baa laynaga ixtiraamay oo laynaga sharfay. Si qurux badanna way inoogu dhacday maalintii aynu doorashada gallay. Saddexda xisbina si qurux badan baynu iskugu dhignay si aynu kambeynka u kala qaadanno oo aynu u soo baxno. Waynu u soo baxno, waynu kala qaadanay. Guushana nin unbaa hantiya de, haddii ninkii hantiya in loo baariyo weeyaan oo lasoo dhaweeyo oo saddexda xisbiba ay ka qayb qaataan magaalada iyo waddankaba Somaliland ay ka qayb qaataan sidii ay nabadda u aslaaxin lahaayeen. Waxaan leeyahay anaku haddaanu nahay gobolka Hawd, xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda 31-ka May, waxaan leeyahay waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda, inaanu nabadda maxaa aanu dadkayaga u sheegno. Nabadda adaa ku nool, kuma noola. Waxaanu leenahay aynu samayno sidii aynu dadka u soo dhaweyn lahayn, sidii ay shaqaaqo iyo xumaan iyo dhibaato midnabaana u imanin. Waxa weeyaan sidii guusha aynu u haleelnay iyo iminkana ixtiraamka iyo sharafta waddanka aynu samaynaynaa. Waaynu ku guulaysanaa insha Allah. Ka ku guulaysana hambalya baanu leenahay, hambalyaanu u diraynaa. Aad iyo aad baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay haddana xaafadda Axmed Dhagaxnahay waanu ka soo baxnay waajibkii aanu lahayn, aad iyo aad baanu uga soo baxnay. Dowladda Somaliland anaku dadka taageersan yaanu nahay ee markii ugu horreysayba dowladda ixtiraamkeeda iyo sharafteedaba sameeyey, salka u dhigay halkii ay ka soo asaasantay dowladda Somaliland baanu ku abtirsanaa gobolka Hawd. Waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaynaa, waanaanu sharfaynaa, aadna Ilaahay guushaa ina siiyey yaynu aad iyo aad ugu naaloonaynaa. Waxaan leeyahay wasiirka iyaga Liibaan Yuusuf, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan ku leeyahay. Goobtaa aad ka qaadatay sharafta iyo karaamada, waxaan ku leeyahay Allah kugu wado, Allana ha ku siiyo hibadeeda iyo xaqayda. Maasha Allah, waan ku soo dhaweynaya.